Asalaamu calaykum, waanii salaami idil ahaan Soomaali Maxmed meel walba aad joogtiin. Waxaa maanta iiga daawanaysaan waa Durdur Media. Waxaan joogaa xafiiska Durdur Media. Waxaan la carooday misane xalay hataa aan ku hurdi waayey dadweynaha nuska nus anaga afka nagu haayo, taasoo ah markii tii Catoosh laga soo tago, ma isku qalmaan iyo waxaas laga soo tago. Hadda tan midda taagan waxaa waaye culummo badan way jirtaa naga soo hadli karaan. Waxaa jiraan naago ganacsadayaal ah, naago oo bacaadle u furan yahay, naago cido u shaqeeyaan ya oo subaxii guryahooda kasoo tago aa jiraan, oo habeenkii maqribkii u hooydo gurigooda. Way shaqaystaan maho naagahaas? Maa naagahaas la dhaho gurigiina jooga, ha shaqeynina, shaqo ha qabanina. Naagahaas hala dhaho, naagahaas suuqa ha laga saaro. Haddaa naagahaas suuqa laga saaro, ana gurigaygaan fadhiisanaa. Laani waxaa ahay naag ninkeeda caawinayso, misena shaqada isku garab qabanayaan. Maanta Catoosh waa hal naf, waxa waaye wiil dhalinyaro ah, anna dhalinyaro ahay. Haddaana garab la siinin, waxna meel isla dhigin, waxna isla qabanin, wax ma toosayo, waxna ma hagaagayaan, waxna ma soconayaan. Marka ani waxaan u taaganahay inaan ninkeyga caawiyo, waxaan ka caawin karo, waxaan u baahanahay markuu iibaya inaan isdabiri karo, wuxuu ii helayan inuu isii biri, inaa ani asi aa iskuba baxsano, marba qof loo baxsado. Ma ahan inaa ka dhigtiin sheekada naagtaada guriga fadhiisii, naagtaada maxay magaalka dhex qabanee, meel walbay taagan tahay, hoteel walbay taagan tahay, liiday taagan tahay. Intaa ugu aragta anoo meelahaas wareegayo. Kow, dadkii isoo dhahaya inay kusoo caanbaxday ratay, waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Qofka bili-aadanka laguma degdego, mana yacni mana lagu fududaado. Qof bili-aadanka mana lagu degdego, mana lagu fududaayo. Waa ugu fududaateen, Ilaah haniiga cafiyo. Kow, markaan Catoosh iyo ani xiriirkeena kow bilaabanayay, muuqaalaa soo sameynay intoo nikaax iyo aroos waxaas dhicin, 3 bil ka hor muuqaalaa sameynay. Muuqaaladaas waa daawanayseen. Markaas waxaa u dhiibayseen gabadhan social media ka jooji. Waa in daawanayseen, waa noo sacbatumayseen, mase waa been? Waa noo sacbatumayseen. Maanta idinkii sacbada tumaay ma haddana nagu soo jeesanaya gurigeena haddaa imaanay oo inaa isla shaqeyno diyaar.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Markaa hoos u socoto, "Book now" aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantahay.
Kow, markaa anagoo isqabin muuqaala isla sameynay, waa nagu raacsaneedeen. Maanta xaajigayga waaye, anna marwadiisaa ahay. Maxaa la dhahayay inaan isgarab qabano? Maxaa noogu diidaysay anagoo isqabna? Anagoo isqabinba waa fiirsateen muuqaalka, mana kasoo hadlin. Maanta haddaa isku faraxsannahay, kow, ani liidama aado. Haddaa meel aadaya, muuqaalka oo shalay miyaa jimcahii lasoo dhigay, jasiiraa aadnay, dalxiisaa aadnay. Waayo intaas habo waa u baahana qofka bili-aadanka. Habagadisaa aadnay, inaa xumaato noogu bedeshiin ma ahan. Taada kale, Xasan Toob iyo aad dhehaysiin iyo maskaxda bili-aadanka way yar tahay. Hal habeen bes hadduu fikiro oo qofka isla hadlo, bartaasay ku eg tahay, wuu waalanaa qofka bili-aadanka. Marka ana xaajigay ha iga waalina, Ilaahayna ka baqa, hadallada khaldana aa dhehaysiin ka dhaafa. Catoosh iyo Xasanna ha isku dirina, Ilaahay ka cabsada. Maanta waxa garabkiisa ah waa Xasan, waa walaalkeen Xasan. Waxaana garab taagan oo kuugu shaqaysanayaa Xasan damiirlaawo waaye. Naagtiisa muuqaal weligiis mana soo duubin. Faadimo VIP waa soo gashay Durdur Media, wayna kusoo biirtay ninkeeda markoo oo wax oo duubayo way la duubi jirtay.
Maxaa leedahay ciyaartaas ahayd? Waa barata ma baawrwado xataa iyadoo ka seenin waa baratay. Waa waxyaabaha loogu talagalay in carruurta lagu ciyaarsiiyo.
Anagana carruurtaa soo ciyaarsiinayn. Beerta Banaadir ayaa wixii loogu talagalay Yurub aa ku hays. Tusaale ahaan waxaa ujeedaa waxyaabihii loogu talagalay wadamada caalamka ah. Hay xaarta aamin.
Muuqaalkan ila daawada, bal haddana muuqaalkan ila daawada, Xasan Toob iyo xaaskiisa Faadumo VAB. Midda kale, saa aragteenba, Faadumo VAB asxaabul ciyaaray noqotay oo maanta caruur, maasha Allah, qofkii caruur leh maanta hantiyoo leeyahay. Maanta qof caruur leh inaa la dhidhibo wax duubkaale Faadumo la dhaho may gurigeeda inay joogtaba. Anigaan aada iyo arkayso asxaabul ciyaal haddaa noqdo waa fadhiisanaani. Qofkii wanaag ama waano ama wax uu sheegaya Catoosh, lambarkiisa beejkiisoo yaalaa uu soo dhigay inuu soo waco nidaam Catoosho niyo saan qalad waa, laakiin inaa views ku raadsato Cato ee Xasan Toob views kugu raadsanooyaa. Catoosho nin rag matihid, dameeraa tahay, waxaa doonta dheh, adee korkaada tahay. Laakiin maxaa la dhahayay? Nolosha wuxuu kasoo bilaabay idaacad Jowhar, wuu kasoo tegiyey, way anfici weysay, wuxuu yimid Muqdisho. Qofka gacanta ku haya waa Xasan. Maanta niman waaweyn oo dhali karaan inay kasoo hadlaan Xasan, Xasana kugu shaqaysano. Laba qof walaalaha isku dirin, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa la dhimanaa, maanta waa adduunyo, berana waa aakhiro. Midda kale, haddii ay ahaan lahayn Soomaali Maxamed, dadka walaalaheena iyo Xasan Toob garabkeenaba hadday intaba ahaan lahayn, arooskeena si qurxan umuusan dhaceen. Maanta asoo arooskiisa quruxsaday ayaa hoos loo dhigaya. Haddaa arooskeena dadka walaalaheena garabkeena istaagi lahayn, maanta ninkaas wuxuu yaa ma lahaa dhihi laheedeen, meel niigala baxsanaya ma lahan. Sala calaa nabi. Soomaali Maxamed yaa runtu isku sheegnayaa khayo. Anaga waxaa rabtiin na soo dhaha, laakiin please, please, kaleexda ha dhexgelina Xasan Toob iyo Catoosh. Na soo caaya haddaa rabtiin, dhexda qofka bini'aadanka dhexdooda ha galina, aniga iyo ninkayga dhexdeena ha ka hadlina. Waana hadaawadiin waa diyaar, waa niiga qaadanayna, laakiin anaga wixii hobbigeena hobbigeena waaye. Anaga shaqo ma nagu leediin ma niidhaheena, laakiin dad walaalaheeyaa tihiin oo waanada waa noo keeni kartiin. Haddaan iiga qaadana waa kaas, haddayna anfici weysana waa kaasaa, laakiin hobbigeena waa anaga. Maxaa la dhahaya, anaga ma heesoono, hees ma qaadoono, kalaab ma tagoono, inaa oo mamnuuc waa waxaas naga dhaaf walaalayaal, dad walaalayaal nahnay. Marka hanala soo dhaweeyaan ii dhihi lahaa maahina, hana xumeenina, hana ceerinina, Ilaahay ka cabsada. Xalay hataa saan ku hurda Ilaahayaa og. Marka sidaas iyo nabadgelyo.